Bangiga Amal qaybtiisa Buuhoodle ayaa ganacsatada gobolka Cayn u qabatay tababar kor loogu qaadayay xirfadooda ganacsi, waxaana ka faa'iidaystay tababarkan 80 ka mid a ganacsatada ugu waaweyn magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey gudoomiyaha Amal Banki Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Garaasofe.
Nimcooyin fara badan Ilahi subxana wataala inuu galadaystay, falaka alxamdu calaa kulli xaal baan leenahay. Marka labaad, waxaan mahad celinayaa dhammaan ganacsatada gobolka Cayn qaybaheeda kala duwan, ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar. Halkan waxaa isugu yimid 80 ka mid ah ganacsatada gobolka Cayn, sida aan rajeynaya insha Allahu tacaala qaybta soo socota iyo inta fadhida marka la isku daro. Barnaamijka aan isugu nimid waxaa qabtay bangiga Amal, branchkiisa Buuhoodle ayaa qabtay. Ujeedka loo qabtayna waxaa weeye horumarinta ganacsiga, maadaama bangigu bangi ganacsi yahay, hadafka iyo ujeedka uu taagan yahayna ay tahay horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Taas waxay keensanaysaa inuu bangigu ka qayb qaato qeybaha kala duwan ee horumarka bulshada, qeybihiisa kala duwan inuu ka qayb qaato ayay keensanaysaa. Sidaa ogeed bangigu insha Allahu tacaala wuxuu qaban doonaa tababaro badan oo ganacsiga xidhiidha leh. Kan ma noqon doono kii ugu horreeyey, kuwo fara badan buu insha Allahu tacaala buu qaban doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa inoogu jiri doonaa qeyb warbixin ah oo bangiga Amal notes yaroo kooban iyo in yaro warbixin ah macaamiisha bangiga Amal iyo ganacsatada ee gobolka Cayn uu siin doono haddii Ilahay ka dhigo. Sidii horeba loo tilmaamay, barnaamijku tababar weeye. Wuxuu noqon doonaa saddex lecture oo kooban oo insha Allahu tacaala midkiiba uusan ka badan doonin 20 daqiiqo.
Maadaama bangigu uu u shaqeeyo saddex wax, saddexda waxay u shaqeeyaa waayo waa ganacsatada, shaksiga iyo dowladda. Ya marka idinku ganacsatadii baa tihiin, ashkhaasta qaar badan oo kamid a waa is aragnay, kuwa kalena waa rajeynayna inaan is aragno. Marka aad baan usoo dhaweynayna horta marka hore ganacsatada Buuhoodle, idinkana waxaan rajaynaynaa inaadna soo dhaweysaan, aan wada shaqeyno haddii Ilaha yidhaahdo. Aniga waxaan usoo istaagay inaan ka hadlo adeegyada bangiga Amal uu bixiyo. Marka hore waxaan idin barayaa Amal. Tani waa logoda bangiga Amal, si aad uga barataan bangiyada kale. Ya waa maxay "Your future, our mission"? Waa maxay macnaheedu? Mustaqbalkiinu waxa weeye ya himiladayada, ama waxa weeye ujeeddadayada. Mustaqbalkayagu waxa weeye ya I mean, ujeeddadayadu waa maxay? Waa mustaqbalkiina. Marka Amal Bank la shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo, halkudhagga Amal Bank waa maxay? Mustaqbalka waa maxay? Waa hadafkeenna. Mustaqbalkaagu, adiga mustaqbalkaagu, ganacsada Buuhoodle, mustaqbalkaagu waa hadafka Amal Bank. Waxaan u taagannahay maxay? Horumarinta qofka, qoyska iyo bulshada. Saddexdaa haddii aanu horumarkooda ka shaqayno, maxaan ka shaqaynay? Horumarka dhaqaalaha guud. Ya soo ma aragtid? Amal Banki waa ku dirsan kartaa, waa ku kaydsan kartaa, isla markaana waad ku maalgashan kartaa. Waaya, aan ka gudubno. Intaa markaan ka gudba, waxaan rabaa inaan u galo bangiyadu maxay yihiin horta. Bangi muxuu yahay marka hore? Ya bangi waxa weeye waa financial intermediary. Financial intermediary waa maxay? Waa isku xidha depositor iyo borrower. Depositor muxuu yahay? Waa qofkii bangiga wax dhiganaya, lacagta dhiganaya, oo adiga iyo aniga ah. Borrowerna waayo? Waa qofka bangiga maalgelinta uu sameynayay. Ya marka bangigu sources of fundkiisu marka maxay yihiin? Xaggee bangi wax uga yimaadaan? Marka inaan fahanaan rabnaa, bangiga waxa wax uga yimaadaan Amal Bank baan ka hadlaya hadda mogta. Marka si aan Amal Bank uga hadlo, waa inaan bangi in general overview waa inaan idinka siiyaa macnaha, ama aragti guud. Ya marka bankigu wuxuu isagu leeyahay horta ma laha. Source of fundkiisu waayo? Waa shareholders fund, oo dadka marka hore maalgashada oo qalabka iyo guryaha iyo waxa lagu shaqaynaya ya leh, iyo depositorska oo idinka ah.
Fursadan kaga faaidaysto, marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Amal Bank barnaamijka wanaagsan ee ay inoo soo daahfureen, principleska Islaamka waafaqsan ee qofka tijaaradiisu ay ku najaxayso. Gudoomiyaha aad baan uga mahad celinayaa, waana waxyaabaha sababa qofka tijaaradiisu inay
Waxaanu la shaqaynaynaa oo si wacan oo wanaagsan idinla shaqaynaynaa Amal Bank oo noo soo bandhigay aragtiyo wanaagsan iyo horumar iyo caawa dhan macnaha inooga sheekeynaya inaynu macnaha horumarka gobolka ka shaqayno. Waxaan leeyahay ganacsiga ha lagala shaqeeyo, horumarka ha lagala shaqeeyo. Waxaa weeye waa in laisku dhiirigeliyaa ganacsiga, aad iyo aad buu fiican yahay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.